Kalabar xeebaha dunida ayaa qarsoomi doona sanadka 2100-ka, sabab lagu sheegay isbedelka cimilada oo hadda walaac ku haya caalamka, sida lagu shaaciyey daraasad Isniintii la daabacay. Nabaad guur iyo dhibaatooyin kale oo weyn ayay wajihi doonaan, taasi oo ay sabab u tahay duufaanta, iyada oo xeebaha dunida ee leh ciidda kalabar la weyn doono dhammaadka qarnigan. Dalalka waaweyn ee lagu xusay daraasadda waxaa ka mid ah United States, Canada, Mexico, China iyo Chile. Sidoo kale waxa ay saameyn doonaan xeebaha dhaca dalalka gacanka, kuwaasi oo la kulmi doona nabaad guur, sida uu sheegay hogaanka qorayaasha cilmi baaristan Michaelis oo u waramay USA Today. Bahda sameysay daraasadan ayaa xusay in isbedelka ku yimid cimilada dunida 30kii sane ee lasoo dhaafay ay walaac ku abuurtay caalamka, islamarkaana looga baahan yahay sidii ay ula dagaalami lahaayeen, haddii kalena uu saameyn doono mustaqbalka xiga. Cilmi baarista ayaa lagu sheegay in dalalka ku yaala galbeedka Afrika ay ka qayb yihiin wadamada ugu badan oo ay saameyn doonto. In ka badan 60% xeebaha ciidda leh ayaa qarsoomi doona, sida dalalka Gambiya iyo Guinea Bissau. Australia ayaa sidoo kale la kulmi doonta dhibaatadan, iyadoo ay falanqeeyayaashu leeyihiin in tiro ka badan 7000 oo maylis ay khatar geli doonaan.